Maa salakakum fii saqar, aayadda micnaheedu maad garanaysaa?
Haa.
Waa maxay?
Marka lagu leeyahay gaalada maxaan geeyey naarta saqara, ay odhanayaan mana tukan jirin salaada.
Salaada maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin geliyey markaa?
Haa.
Qaaluu lam naku
Min almusalliin.
تفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Waxaan talo ku siin lahaa marka hore markuu dhammeeyo Qur-aanka inuu Ilaahay u mahad celiyo iyo inuu.
Munaasabadani ayaa haddaba ka dhacaysa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ardaydan iga dambeeya ayaa saaka loo xafladaynaya, kuwaasi oo bartay Ilaahay kitaabkiisa. Ardaydani muddo kooban ayay ku barteen Qur'aanka Kariimka iyo higaadiisa. Haddaba saaka waxaan idinka haynaa warbixinno xiise leh, arday yaryar oo la baray diinta Islaamka. Macadka Nuur Alwaxyeyn oo ku yaala caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jijigayar, bay waraysi ka qaadaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Deeqa Cabdirashiid.
Maasha Allah. Qaybtee tahay maanta adugu?
Qaybta 30-ka juz dhammaynaysa, shahaadada qaadanaysa.
Maasha muddo intee leeg baad soo waday Qur-aanka?
2 sano.
2 sannadood.
Haa.
Qur-aankii miyuu adkaa mise fududaa?
U fududaa.
U fududaa. Qur-aanku maalmo uu kugu adkaa ma jiraa?
Haa.
Markuu kugu adkaada maxaad samayn jirtay?
Ilaahay baan bari jiray.
Ilaahay baad baryi jirtay.
Haa, salaadana tukan jiray.
Salaadana waa tukan jirtay. Laba aayadoodoo ka mid a Qur-aanka ma akhriyi karaysaa? Ya ma noo akhriyi karaysaa?
Haa.
Akhriya.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Maasha Allah. Halkan aad akhriyaysaa waa halkee?
Baqara.
Suuratu Albaqara.
Haa.
Suuratu Albaqara may adkeyd mise fududaa?
Way fududayd.
Way wada fududayd. Bulshada ku daawanaysa, hablaha ku laagleeg, haddii lagu idhaahdo la tali, maxaad kula talin lahayd?
Kula talin lahaa inay kow horta waalidkood ka ducaystaan, Ilaahayna ku xidhnaadaan, Qur-aankana hadday dhammeeyaan ay ku celceliyaan, aakhiriya adduunba u anfacaya.
Maasha Allah, aad baan kugu hambalyeerayahay.
Hay.
Mustaqbalka ma doonaysaa Qur-aanka inaad sii gudbiso?
Haa.
Ummadda Ilaahay aad barto?
Haa.
Haddii Alla ka dhigo. Kuwana waa asxaabtaada. Soo dhawaadna.
Wandhawey.
Magacaa?
Deeqaanis.
Saaka waad qala jebinaysaa?
Haa.
Qaybtee waa tahay?
Qaybta 30-ka jise ee qaadata shahaadada.
Maasha Allah, ee shahaada ku qaatay.
Haa.
Yaad halkan uga mahadnaqaysaa leedahay waa mahadsantihiin?
Kow horta waxaa mahadlay Ilaahay, waxaan ku xigsiinayaa waalidkay iyo macallimiintayda.
Iyo macallimiintaada.
Haa.
Ma jiraan cid kuu marin jirtay Qur-aanka oo garab ku siin jirtay?
Haa.
Waa ayo?
Macallimiinta iyo walaalahay.
Iyo walaalaha. Qur-aanku miyuu adkaa mise fududaa?
May uu fududaa.
U fududaa.
Haa.
Qofka maanta adiga ku leeg ee raba inuu Qur-aanka barto, maxaa tala ku siin lahaa?
Waxaan talo ku siin lahaa marka hore markuu dhammeeyo Qur-aanka inuu Ilaahay u mahad celiyo iyo inuu Ilaahay baryo, Qur-aankana ku celceliyo.
Ilaahay baryo. Way Qur-aankii waad dhammayseen, maxaad kaleed bilaabaysaa iminka?
Waxaan bilaabayaa maxay waan ku celinayaa Qur-aanka.
Waad ku celinaysaa.
Haa.
Maasha Allah. Waxaan doonayaa laba aayadoo Qur-aan ama noo akhri karaysaa?
Haa.
Akhriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Maasha Allah. Suuraddan halkee ku jirtaa?
وسورة القاف waxayna ku jirtaa jiska shanaad.
Fariid. Haddaba waa asxaabta xibada u yar.
Haa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Soo dhowow adiguna.
Waan dhowahay.
Saaka ma faraxsan tahay?
Haa, zaid.
Saaka ma faraxsan tahay?
Zaid.
Maxaad ku faraxsan tahay saaka?
Inaan Qur-aanka dhameeyo, 30 jis qaadanayo.
Waay, 30-kaa jise Qur-aanka dhammaysay, ilaa xad intee leeg baad ku faraxsan tahay? Haddaa farxaddaada cabir ku yidhaa, maxaad ku cabiri lahaa?
Ma cabin karo intaan wax aan ku farxo shan jibaarkeed faraxsanayo.
Way, hablahan waa asxaabtaada?
Haa.
Ma aad baa saaxiib u tihiin mise iska yara saaxiib caadiya?
Saaxiib caadi ah.
Saaxiib caadiya.
Isku geli manihiin, waa saaxiibo baan nahay laakiin.
Kala gelin baad tihiin.
Haa.
Marka aduu iskuulkana waa dhiganayseen? Ya.
Anu gelinka hore madrasada dhigtaa, ayaguna gelinka dambe dhigtaa.
Marka aad gelika hore maxaa qabataa?
Qur-aan baan dhigtaa. Gelinka hore Qur-aankan dhigtaa.
Gelika dambena?
Iskuul baan dhigtaa.
Iskuulka iyo Qur-aanka ma baynay isku adkayn?
May, Isku wadi karaa.
Waan isku wadi karaa.
Haa.
Laba aayadoo Qur'aan ma noo akhri?
Haa.
Noo yira.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين.
ما سل ما سل Maasha Allah, Fariid, aad baan idinku hambalay.
المسكين. طب.
Axmed Mahdi.
Maanta maxaad ka baxaysaa?
Maanta waxaan ka baxayaa anigoo xaggan Qur-aanka akhrinaya.
Qur-aanka, maasha Allah. Qolada 30-ka jis baa tahay?
May, 10-ka jis.
Maasha Allah. Qur-aanku miyuu adkaa mise waa fududaa?
U fududaa.
Halkay adigoo mahadnaqaysaa?
Waxaan uga mahadnaqayaa maamulayaasha iyo waalidiinta sharafta badan.
Maasha Qur-aankii lagu soo baray, bal saddex aayadoo laba aayaad ku luuqee.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Kaarkii igu dhigi jira waxa weeyaan Macalin Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, Fariid. Ayi, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow.
Andhawaay.
Magacaa?
Xamse Cabdiqaadir Jaamac.
Maasha Allah. Qaybteed maanta ka baxaysaa?
10-ka jis.
10-ka jis baad qaadanaysaa?
Haa.
Halkay adigoo mahadnaqaysaa?
Marka koobaad Ilaahay, marka labaadna waalidkay, marka saddexaad maamulayaashaydii, macallimiintaydii igu soo
Muddo intee leeg baad dhiganaysa Qur-aanka?
Ilaa 3 sano.
3 sano dhiganaysa?
Haa, wax ka badan baa dhiganaya, ilaa 4 sano iyo wax.
Maasha bal Qur-aan maad akhri karaysaa?
Haa.
Akhri bal.
بسم الله الرحمن الرحيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Fariid. Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Akram Axmed Jaamac.
Maanta qaybtee ka baxaysaa?
Qaybta 10-ka jis.
Halkay adigoo mahadnaqaysaa?
Waalidiinta iyo macallimiinteeda.
Maxaad leedahay?
Mahadsanidin, abaalkiina lama soo gudi karo.
Meel wanaagsan bay soo gaarsiiyey.
Haa.
Way Qur-aan ma akhri karaysaa?
Haa.
Akhrihay.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.